Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Galdogob joogno oo sidaan quruxda badan oo diiran lagu soo dhoweeyey. Waxaan ku faraxsanahay casumaadii nooga timid ugaaska iyo beesha inaan soo ajiibnay oo aan maanta runtii inta badan hadafka safarkeennu u ahaa. Waxaan rajaynayaa shirar ballaaran oo degaanka dhan mathalaya oo dhinac walba taabanaya ayaan maanta ka wada hadalnay. Intooda badanna aan rajaynayno inay mustaqbalka degaanka iyo dadka ay wax taraan, dowladduna ay si wanaagsan u soo dhoweysay sidii loo horumarin lahaa, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd dhinaca matalaadda, haddii ahaan lahayd dhinaca horumarka guud iyo midka gaar ee degmadaba. Waynu garan karnaa duruufaha aynu ku jirno. Wax walba ammaankeenna ka horreeya. Sida ammaanka aad uga shaqayseen oo nabadgelyadan aan halka ku joogno, Ilaahay ka sokow, dadka degaanadan iyo dadka Galmudug baan iyo dadka Galdogob baan uga mahad celinaynaa. Gabdhaha gaar ahaan iyo dhallinyarada oo runtii wakhti badan geliyey, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa magaaladan waa markii saddexaad aan imaado. Waxaan malaynaya madaxweyne reer Puntland oo intaas jeer yimid ma jiro. Waxaana u soo noqnoqonaynaa waxa weeye sidii horumarkaas aad jeceshihiin gacan inigu siin lahayn. Waad ogtihiin ahmiyadda ay Galdogob leedahay dhinaca dhaqaalaha. Waxaa ku yaalla kastamkii, waa xuduuddii 120 milyan oo suuq ah ee na xiriirinaysa haddaan nahay reer Puntland. Arrintaas waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, isugu tagno. Waxaana rajaynaynaa insha Allah arrimahaas waxyaabo saacida inaan wax ka qaban doono. Guud ahaan waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala magaaladan oo mar walba difaaca Puntland ahayd oo goobta ay ku taallo goob xuduudo badan ay ku yaallaan ay tahay. Waxaad markhaanti ka tihiin dadaal badan ayay dowladdu waddaa, heer gobol, heer degmo iyo guud ahaan mas'uuliyiinta gobolka ka soo jeeda ee dowladda dhexe intaba inta jeer ay isaga soo daba noqnoqdeen, siday mar walba ugu dhega nugul yihiin dadkooda, siday markay wax dhacaanba si dhaqsa ah loogu yimaado. Annagana waxaan ka madax celinayaa ugaaska iyo odayaasha iyo dhammaan qaybaha bulshada siday dowladda ula shaqeeyeen. Waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulamadaas iyo wixii ka soo baxay miraheeda inaan wada guranno haddii Ilaahay. Dhallinyarada oo runtii lafdhabar u ah oon ogahay duruufo badan inay ku xeeran yihiin, waxaan ku faraxsanahay, haddaanan khaldanayn wasaaraddu siday igu wargelisay, koobka halka lagu qabanayo waa degmooyinka o dhan, soo maaha? Degmooyinka gobolka Mudug. Idinkaana awal haystay, soo maaha koobka? Dhallinyarada awalna koobka haysata haddana halka keentay, waxaa inaga dhiman waa ogahay insha Allahu tacaala. Hadda waa ismuujiseen, markaana waan ili soo jeensanaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in dhallinyaradeenna oo runtii in badan wax ka khariban yihiin inaan isugu tagno, mukhaadaraadka inaan la dagaalanno, dhaqan xumada kaleetee jirta inaan la dagaalanno. Waxaynu u baahannahay horumarka inaynu ka shaqayno, tacliinta kor u qaadno, waxyaabaha dhallinyarada shaqa abuurka u keenayo oo igu horrayso sidii kastamka Turdibi loo horumarin lahaa oo ganacsigiisa kor loogu qaadi lahaa si shaqooyin badan dhallinyarada ugu helaanna. Waxyaabaha maanta laga wada hadlo oo la rabo in la qabto wey. Marka waa wakti kulul, annaguna safar baan nahay. Inta aa fadhideen waan ka mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihi.
Oo waxtar weyn leh, taariikhaana ku suntan, laga soo bilaabo gobonidoonkii aad ogtihiin SYL 13 dhalinyarada intooda badan reer Puntland ah u badnaa inay Soomaaliya inay gumaysigii ka baxdo, dowlad yeelato, iyagoo aqoon yar, dhaqaale yar, khibrad yar, caalamka xiriir badan la lahayn, inay awoodeen inay Soomaaliya yeelato xornimo iyo dowlad. Xilligaa laga soo bilaabo halganadii, taariikhdii kala duwanaa ee dalkani soo maray, xilliyadii waaweynaa oo ay ugu horeyso ololihii afka Soomaaliga oo ardaydii xilligaa iskuulada dhiganaysa ay qoys kastoo Soomaaliyeed geed hoostii ugu tageen, abaartii la raray.
Dadkii Soomaaliyeed la geeyey Turjubaya, Sablaale iyo Eyl iyo meesha la yidhaahdo Cadale intaba, dagaalkii 77, xilliya kasta oo soo maray dalkan, dhallinyaradu waxay ku lahayn door weyn. Dhallinyarada reer Puntland runtii waxay nasiib u yeesheen xilli Soomaaliya intay burburtay waxgaradkoodii iyo dhaqankoodii iyo siyaasiintoodii oo asaaseen dowladda Puntland. Marka waxay nasiib u yeesheen inay guryahoodii wax ku bartaan. Waxaa kaloo lagu qiyaasaa wadannada mustaqbal kale, wadannada jiilkooda dhalinyaradu u badan yahay, 70% 75% baa lagu qiyaasaa dhalinyarada reer Puntland ama Soomaaliyeed, halka wadannada Yurub iyo wadannada Westernka oo dhan oo horumar iyo dhaqaale sheegtaa 60% waa yar yihiin ama howlgabka ku dhow yihiin. Marka dalkan waa dal mustaqbal leh, waxaana la rabaa dhalinyaradu inay gartaan mustaqbalka waddankan inay yihiin. Waagii hore waxaa la odhan jiray waa hoggaankii berito, waa hoggaankii maanta atiin, hoggaankii beri ma tiidin. Runtii ay sabab tahay barnaamijka hadda democratizationka, cidda hoggaanka ka ahayd, cidda xisbiyada lafdhabarka u ahayd, cidda codeynaysay iyo cidda golayaasha ku soo baxdayba 80% ama 90 waxay ahaayeen, 90% iyo siyaada dhalinyaray ahaayeen. Dowladdan maanta joogta waxaa ka go-an horumarinta dhalinyarada, jihaynta dhalinyarada, mustaqbalka dhalinyaradu ee weyn ee Puntland ay haysato in la jiheeyo, fursado nololeed, aqooneed iyo bisayl intaba in loo abuuro. Waxaa ka go-an insha Allahu tacaala mashaariic waaweyn sida wasiirku sheegayey oo shaqo abuur ah oo aan rajayn doono sanadkan inta lagu jiro iyo sanadka soo socda horaantiisa inay suurto galaan oo ay jiheeyaan dhalinyarada. Xilliyadii ardayda secondary ugu badnaa soo baxay xilligan dowladda ahayn oo jaamacaddeenu intay qaadatay la garanayay, qorshihii waagaa lalay wuxuu ahayd wax mashruuc loola jeeda jihaynta dhalinyarada. Waxaa loo jeeday inaan weligii kalluun arag baa doonyaa la siiyey, kalluumaysatay noqdeen. Rag baa hadda tijaar ah oo kambaniyada waaweyn ee kalluumaysiga leh, beeraa la siiyey, iyaga iyo kuwii shaqooyinka retired-ka ka ahaa intaba. Waxaan rabnaa inta kambaniya u shaqayn karta iyo inta dowlad u shaqayn karta, marka dhalinyarada 75% tahay way kooban tahay. Marka waa inaan dadkeenna barnaa. Runtii aad baan u bogaadinayaa mawduuca lagu daray shaqa abuurka. Dal kuma horumaro shidaal uu helay iyo macaadin ee wuxuu ku horumaraa dadkiisu inay shaqeeyaan. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Soomaaliya meeshii weligeed laga badbaadin jiray waa Puntland, maantana meesha laga badbaadin doonaa waa Puntland. Laakiin waxaan rabnaa Puntland dowladda Soomaaliya federal bay noqotay. Puntland dowladnimadeedu kama duwan dowlad Soomaaliyeed, dowlad dunida la macaamisho oo dowlad ah. Ay sabab tahay dee dowladdeena maanta Xamar joogta, iyadaynu ka walwalaynaa inaynu dad iyadana badbaadino, dadkiina ka badbaadino. Waraabay noqotay, sharciyeed ma haysato, meelay u socotana lama yaqaano. Ilahay idinka waan rajaynaynaa xilli dhow in ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku isugu tagaan oo gacanta intaa la qabto dalkan doorasho la geliyo. Dadka reer Puntland mas-uuliyadda saaran waa tii Soomaali baa saaran, toodiina way saaranta. Waxaase dadka reer Puntland ugu bishaaraynaa khayraadka Puntland haysato wallahi dunida dalalka ugu ladan inaysan haysan, hadday kalluumaysi tahay, hadday macaadin tahay, hadday xoolo tahay, hadday shidaal tahay. Ammaankii maadaama uu hagaagay, dowladnimadeenna ay noo ciyaaratay, Soomaali ma sugayna ee khayraadkeena buuqsanaynaa. Sanduuqa ay soo qaaday guddoomisadu, sanduuqi wuu jiraa. Puntland oo dhan hal sanduuq baa loo sameynaya, sanduuqa Puntland Development Fund. Sanduuqaasi gabdhuhuna waxbay ku yeelan doonaan, dhallinyarada waxbay ku yeelanaysaa. Puntland horumarkeedu oo dhanna isagaa lagu kulmiyey. Sanduuqani internationalka wax ku ridaya, dowladda Puntland baa wax ku ridaysa, ganacsatadeena ku ridaya.
Sakadeennaan ku ridanaynaa.